Kulanti wacan idilkiinba, kusoo dhawaada Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij aan idiin soo gudbino bishiiba laba jeer. Waxaan uga hadalnaa oo aad ku dhagaysataan mowduucyo aada muhiim ugu ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa mowduucyo ku saabsan xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka. Mar kale kusoo dhawaada Baraarug Podcast. Magacaygu waa Anfac Aadan Cabdi. Barnaamijkeenii hore waxaan uga hadalnay dhibaatada tahriibka uu u geystay dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijkeena toddobaadkanna waxaan uga hadli doonaa ilaalinta xuquuqda gabdhaha iyadoo la ciribtirayo gudniinka fircooniga ah iyo dhibaatooyinka uu u geystay gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed gudniinka fircooniga ah. Dhegeystayaal, gudniinka fircooniga ah FGM waa dhaqan si weyn ugu faafay Soomaaliya, iyadoo lagu qiyaasay ilaa iyo 98% gabdhaha iyo haweenku da-doodu u dhaxayso 15 ilaa 49 sano ay la kulmeen. Waa dhaqan waxyeelo leh oo ka dhana gabdhaha Soomaaliyeed. Sidoo kale gudniinka fircooniga ah waxa uu muujinayaa sinaan la'aan sida qotada dheer ugu dhex jirta qaab dhaqameedyada bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Ciribtirka gudniinka fircooniga ah ayaa tallaabo muhiim ah oo lagu ilaalinayo xuquuqda gabdhaha ee la xiriira caafimaadkooda, badbaadadooda, waxbarashadooda iyo xorriyadda jirkooda. Inkastoo dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya uu mamnuucay gudniinka fircooniga ah, weli lama ansixin sharci qaran oo si cad u mamnuucaya kuna ciqaabaya. Laamaha garsoorka iyo booliska ma hayaan awood ama aqoon ku filan oo arrintan ay kula tacaalaan. Sababaha ugu waaweyn ee weli hortaagan in la dhammeeyo gudniinka fircooniga ah waxaa ka mid ah aaminsanaanta ay dadka qaar ama gaar ahaan qaybo badan oo bulshada ka mid ay rumaysan yihiin in gudniinku yahay xafidaad iyo ilaalo lagu ilaalinayo xubinta taranka ee gabadha guurka ka hor, halka ay weli ay jiraan rag Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ah oo aaminsan gabadha la guday inay tahay tan ugu habboon guurka, taasoo ah waxba kama jiraan aan sal iyo raad toona ku lahayn diinta Islaamka iyo culumta caafimaadka. Bal ee gudniinka fircooniga ah ayaa si weyn u dhaawaca caafimaadka iyo dareenka gabadha, waxa uuna sababaa waxyeelo caafimaad oo muddo dheer jirta oo marar badan mararka qaar saameysa taranka gabadha markay xaas noqoto. Gudniinka badanaa waxaa lagu sameeyaa gabdhaha yaryar inta u dhaxaysa 5 ilaa iyo 12 sano jir. Waxaa inta badan fuliya haween dhaqameedyo aan helin tababar caafimaad, taas oo khatar weyn ku ah nolosha gabadha. Waxaa jira gabdho u geeriyooday gudniinka kadib markii ay soo wajahday dhiigbax kadib gudniinka. Burburka iyo colaadaha dalka ka dhacay 30kii sano ee lasoo dhaafay ayaa meesha ka saaray helitaanka daryeel caafimaad oo ay haweenku heli karaan marka xaaladda degdega ay soo wajahaan. Soomaaliya gabdhaheeda waxaa jira dadaalo lagu sameeyey sidii gudniinka fircooniga loo joojin lahaa. Maamulka Galmudug ayaa noqday dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee meelmariyey xeerka mamnuucaya gudniinka fircooniga ah. Sidaa oo ay tahana, waxaa hadda weli Galmudug ay ka mid tahay deegaano gabdhaha lagu sameeyo gudniinka. Ururada haweenka, kooxaha xuquuqda aadanaha iyo warbaahinta ayaa sameeya olole wacyigelin oo la xiriira dhibaatada gudniinka. Welise waxaa muuqata inay wax badan dhiman yihiin. Haddaba maxay tahay in la sameeyo si loo badbaadiyo jiilasha gabdhaha ee Soomaaliyeed oo ah mustaqbalka kala bar bulshadeenna? Waa mowduuca Baraarug Podcast ee toddobaadkan. Waxaa igala qayb galaysa Ifraax Axmed oo ah aasaasaha iyo guddoomiyaha Ifraax Foundation oo ah hay'ad u dooda xuquuqda haweenka, gaar ahaan joojinta gudniinka fircooniga ah. Ifraax waxa ay hormuud u ahayd ololihii xeerka mamnuucista gudniinka ee baarlamaanka Galmudug ee la meelmariyey bishii May 2024. Iyada ayaana kala sheekaysan doonaa arrimo badan oo mowduucan la xiriira. Ifraax, kusoo dhawow barnaamijka.
Aada umahadsan tahay, waa dhawahay.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad fariintiina iyo aragtidiinaba aad inoogu soo diri kartaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaashay, naga baar Baraarug Soomaali ama janalkeena Telegram Baraarug Campaign.
Haddii kale WhatsApp nambarkeena 9281015 oo aad inoogu soo diri kartaan fariimihiina haddii ay ahaan lahaayeen maqal, muuqaal ama qoraalba, waan soo dhaweynaynaa dhegeystayaal. Dhowaanna waxaad maqli doontaan qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay dood baraarug ay ku qabatay Gaalkacyo ku saabsanayd dhibaatooyinka gudniinka fircooniga ah. Dadkaas oo doodaasi ka hadlayna qaar ka mid ah waxay sheegeen in dhibaatooyin badan uu u geystay gudniinka fircooniga ah. Dadkaas waxaa ku jiray mashaa'iikh iyagana dhanka diinta iyo waxa ay gudniinka fircooniga ah ka aaminsan yihiin iyagana baraarug u sheegay. Waxaa jiray haween kale oo iyagana ku nool kaamaka barakacayaasha oo inoo sheegay in dhibaatooyin badan ay kala kulmeen gudniinka fircooniga ah. Markii la guursadayna gogosha ay dhib badan ku qabeen, dhalmada markay gaareenna ay la kulmeen dhibaatooyin badan ay ka mid yihiin dhiigbax. Intaa barnaamijka u gudagelinay su-aalaha Ifraax, marka hore waxaa rabaa daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba marka hore inaa u sheegtid waa kuma Ifraax marka hore.
Magacayga waxaa la yirahdaa Ifraax Axmed, waxaan ka imaaday dalka Ireland. Waxaan ahay qaxooti Soomaaliyeed ee dalkaas u hajiray xilliga dagaalada, dalka dib ugu soo noqotay. 19 sano Ireland deganaa, laakiin 10 sano ka badan Soomaaliya ku noolahay. Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray, kadibna halkaas mataqaanaa qaxooti ka noqday.
Waayahay, maxaa kugu dhaliyay inaa FGM-ka u ololeysid? Waxaa ognahay inaa dhibaatooyinka FGM-ka ka hadashid u ololeysid. Goormee kugu dhalatay arrintan?
Actually wax igu dhashay ma ahan, wax oo dareenkeyga ka imaada waaye. Ireland markaa tagay, qaxootinimada aan ku tagay Yurub, kow qofka markuu tago amba wadanka ka imaada baa ka hadlay, qofka waxaa maraya baaritaan aad u da'yaraa. Waxaa la noolaayay meesha gabdhaha da'da yar lagu hayo, aniga oo qaxooti iyo qaxooti kale la nool. Qofka markuu ku tago waxaa la geenayaa isbitaal, waa la baarayaa caafimaad guud. Caafimaad guud aa marayay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg ay igu dhalisay. Sababta waxay ahayd markuu qofka la baarayo cudurrada laga baarayo, AIDS-ka iyo maxaa la yirahdaa, ii sheeg cudurrada kale ee mataqaanaa Afrika aad ugu badan. Saas darteeda waxaa la dhahay hoosta lagaa baaraa. Marka hoosta lagaa baaraa la dhahay, dhakhaatiirta ila joogay amba neerska oo markaas ila joogay wax fahan may ka haysanin gudniinka. Marka hoosta lagaa baaraa la dhahayna, yani su'aalo waxay weydiiyeen dhaawacan soo kugu gaaray iyo maxay tahay iyo waxaas, iyagoo dhakhaatiir kale ii wacay oo kulligood isku dayaya inay maaragtay hoosteeda ay wada fiiriyaan. Marka saas darteed ay igu dhalisay. Meesha aan deganaayna gabdho wadamada kale Afrika ka imaaday oo ayagaba gudniinka soo maray ay la deganaa. Marka gabdhihii waa wada sheekeysanay, saas darteeda waxaa go'aansaday horta gudniinka maxaa gabdhaha loogu sameeyaa inaan wax ka ogaado. Marka ugu horeysa waxaa shiriyay Soomaalida ee ku nool dalka Ireland, anigoo adeegsanayo maamo oo markaas Soomaaliya ka tagtay oo way dhimatay, Ilaah u naxariistay, oo ka shaqeynaysa caafimaadka, si oo wax badan aan ugu fahmo gudniinka maxaa gabdhaha loogu sameynayo. Marka saas darteeda waxaa dhacday miidiyaha lagu soo qoray, maadaama gudniinka gabdhaha oo ahayn mid Soomaaliya kaliya saameyn ku leh oo 54 wadan Afrika ka mid ah ee ayagaba ay mataqaanaa gudniinka ay adeegsadaan. Marka Soomaali markaa isku keeneen, waxyaabaha oo maaragtay igu dhaliyay wax ka mid ahaa Soomaalida markaa isku keenay xoogaa warbaahinta aad u hadal haysay. Markay hadal hayeen aad siyaabo kala duwan lii turjumay, taasaa igu dhalisay inaan sii wado oo mataqaanaa aa joojinin. Marka meeshaasaa kasoo bilaabay. Dalka Ireland sharci ma lahayn, sharcigaa u dooday, waa la sharciyeysiiyey, kadibna Soomaaliya dib ugu soo noqday.
Waayahay Ifraax, aad u mahadsan tahay. Waxaa rabaa su-aasha koowaad ee barnaamijkeena inaa ku weydiiyo, maxaa is leedahay way ku horgudban tahay in sharci loo sameeyo oo weliba adag oo mataqaanay si looga hortago gudniinkan fircooniga ah iyo halistiisa?
Aad u mahadsan tahay. Soomaaliya sidaa ognahay, sharciga markii laga hadlayo sharciyo badanaa jiray, sida sharciga tacadiga jinsiga, sharciga caruurta, sidoo kalena sharcigan oo hadda weydiisay oo ah gudniinka gabdhaha. Soomaaliya sharciyada waa laga doodaa, aqrisaa la geliyaa, laakiin markii dowlad walba ay imaato wax sharci oo la ansixiyo ma jiro. Saa ognahay gudniinka waa caado dhaqameed, wax oo maaragtay diini ah ma aha, waa wax dhaqankii oo yacni dhaqanka lagu sameeyo oo diinta meel kasoo gelin. Markii laga hadlana Soomaaliya adduunka wuxuu ugu jiraa meesha 98% gabdhaha waa la gudaa.
Isla markaasna Soomaali Egypt waxaa la gudniinka sidiisa wuxuu ka imaadaa la dhahaa Fircoon, wuxuu ka imaaday Egypt. Magaca uu leeyahayna waa ognahay, Fircoon waxaa waaye meel uu naga soo galo malaha. Laakiin markii la fiiriyo Soomaaliya aad ugu dhaqanto oo nambarka oo aad u yahay dhinaca gabdhaha la gudaa. Markas oo Soomaaliya saas ay tahay, dalkeenana sharci oo ka jirin, gabdhaha aadaa loo gudaa, waa ku dhiig baxaan, waa u dhintaan. Gabdhaha kalena oo la gudana sidoo kale dhibaatooyin badanaa ku dhacdo, keliya xanuun hadday noqoto iyo maxaa la yirahdaa ii sheeg, iyagoo si xun loo tolay oo kaadida dhibaysa, dhiigga caadada ku dhaco oo markaasna maaragtay infection oo ku dhacayo. Dowladana mar walbaba dowladda cusub oo timaado waa laga doodaa, isla markaasna wax la ansixiyo ma jiro. Caqabada ugu weyn oo wadanka ka jira waxay tahay waxaa jira sharcigii oo tacadiga jinsiga oo muddo dheer soo jiitamay oo ilaa hadda mataqaanaa meel lagu sheegin. Oo saa ognahay Wasiir Khadiija, Allah u naxariistay, markay dhimatay iyadoo lagu maamuusayo maalintii ee lasoo xirayay tacsiyadeeda, golaha wasiirada ay soo ansixiyeen oo hadda loo baahan yahay baarlamaanka in la geeyo. Waxaa ka hadlaya sharciga jinsiga. Marka maadaama sharcigii dhowr siyaasadood soo maray oo soo dawareegay oo ilaa hadda Wasiir Khadiija sanad iyo bilooyin ay duugan tahay, sanad iyo bilooyinna waxa hadda laga hadla ma jiro sharciga. Sidaa ognahayna sharciga markii sharciga weynaayo oo badbaadada dumarka ahay aan la ansixin, caqabada waa dareemi kartaa sharci yar oo gudniinka hadlayo si lagu ansixiyo. Marka saas darteeda horta waxaa aad in loogu farxa ay tahay Galmudug State ee sharciga oo jiraa sharcigan oo gudniinka. Xildhibaano maray nala joogeen ay noo sheekeynayeen markii laga hadlayo ciqaabta, waxay noo sheegeen haddii oo gudooyda ee gabar guddo haddii dhiig baxa u dhimato in loo dilo, yacni ciqaabta ku qoran si ay wax nooga sheegayaan. So marka Galmudug sharci waa haystaa oo weliba ciqaab adag ah. Jubbaland sidoo kale sharci waa haysataa oo sidoo kale madaxweynaha ansixiyey. Federaalka waxa sharci ma ka jiro. Sharciyada kale aan la ansixinin, sharciga FGM-ka wuu aad u adkaanaysaa inuu ansaxmo ilaa sharciga tacadiga jinsiga baarlamaanka laga geeyo. Sababta u dhahan waxay tahay sharcigaas oo sharci weyn ah oo protection siinaya ama badbaadinaya dumarka oo weli yaalo, in sharci gudniin la geeyo la ansixiyo waa adkaanaysaa. So marka federaalka caqabada ugu weyn naga haysata waxay tahay dowladda hadda imaanayso, dowladdii maamul ah iyagii markii xilkii inta la hayo waxa waaye waxyaabo kalaa laga doodayaa. Saa ognahay hadda madaxweynaha dagaal culus oo ku jira oo dhinac walba ah. Waqtigiisana waxa waaye waqti siyaasadda hadda la gelaya, waa la iloobaya wax walba. Marka sharci hadda oo federaalka oo FGM-ka ah oo la ansixiyey amba jira ma lahan. Caqabada jirtana waxay tahay waa dhinaca maaragtay markuu maamul walba imaado cabaar marka la joogo waxaa waaye intuu isoo dhisaayo meesha soo hagaajinayo waqtiga qaadanaysaa. Hagaajiska marka laga dhamaadana waqtiga waxaa lagu soo la gelayaa oo mataqaanaa haddana ololihii aa bilaabanaya, mucaarad iyo muxaafidaa loo kala baxaya, siyaasadii sii cuslaanaysa. Marka saas darteeda sharciyada sharcigu u adag yahay in mataqaanaa oo hadda la ansixiyo. Laakiin sida ay rajada tahay aan rabno inay noqoto sanadkan waxaan rajeynaynaa in sharciga tacadiga jinsiga la ansixiyo, kan oo FGM kana lagu xijiyo haddii la yiraahdo.
Waayahay Ifraax, waxaa dhowr jeer akhriyey ama arkay adigoo ka sheekeynayo sida ruuxdaada uu saameeyey gudniinka fircooniga ah, dhibanana u tahay. Haddii uu hadda waalidna dhegeysanayo, waxaa laga yaabaa in waalidiin badan ay barnaamijka dhegeysanayaan oo laga yaabo in gabdhay u joogaan. Fekerkaaga bal maxaa u sheegi lahayd waalidiintaas adigoo waayo aragnimadaada noogu beerinayo?
Horta waalidiinta maaragtay hadda wax waa la fahmay. Anaga ilaa iyo 8 kaam oo dhinacan Garas Bale iyo meelahaas ku yaalo xilligii Covidka, koroonaha markuu bilowday aa gacanta ku qabanay, ilaa hadda gacanta ku haynaa. Mar walba dad cusub aa imaado. Kolley ilmahaas la keenayo waalidiinaa keenay oo dhale. Mar walbana wacyigelin u sameynayna. Waxyaabaha ugu weyn oo mataqaanaa waalidiinta mar walba u sheegno waxay tahay gabadhii haddii la gudo, haddii soo weynaato, Cunug uurka markay qaado, cunuga ugu horeeya dhibaata ku dhacda, especially khaas ahaan dadka maaragtay kaamamka degan oo kale. Ma awoodaan inay gabadhi dhakhtar geeyaan, gabadhi iyadoo foolanayso oo mataqaanaa, maxaa la yirahdaa, sheeg, awoodin inay isbitaal geeyaan gabadhii, maxaa la yirahdaa, way isku jarmaysaa, way dhiigbaxay u dhimanaysaa. Marka hooyooyinka iyagoo arkaayo gabdhihii inay saas u dhimanayaan, dhiigbaxaas ugu dhimanayaan, waxaa loo baahan yahay iyagii inay maaragtay horta kow fikirkooda oo ahaadaa, maadaama gabadhii ay soo gudeen, ay markay weynaatana guursato iyo markay foolanayso iyo markay dhiigga caadada ku dhacay dhibaatada ku dhacaysa ay arkayaan. Hooyada iyadaa loo baahan yahay inay maaragtay waxaas ay tiraahdo, aniga way igu dhaceen, gabadheeda muu ogolaanaya inay ku dhacdo. Taasna waxay badbaadinaysaa gabadha caafimaadkeeda iyo mustaqbalkeeda dambe. Sababta waxa waaye, gabadhii markuu ay korto, dhiiggii hadduu ku dhaco dhibaato, markii la gudo maxaa markaas u gaaray? Markii la gudayo, xilligii la gudaayo, gabadhaas waxay u dhiman kartaa dhiigbax. Waa la guday, way dhiig baxday. Dadkii dhaqaale ma haystaan, isbitaal ma geen karaan, dhiig bax ma u awoodaan, duurkay degan yihiin. Marka miyiga la joogo kale dadkaas ma awoodaan xitaa inay soo qaadaan. Markay kortana nin loo guuriyana gabadhii guurkii xoogaa, maxaa la yirahdaa, isheeg, gogashaa ku adkaanayso. Saas iyadoo tahay haddana markay ay uur yeelato haddana dhalmadii ku adkaanayso. Soomaaliya waxaa u badan, waxaa la yirahdaa, heblaayo waa dhimatay oo isku furan, isku furna ku dhaca. Isku furanka wax walba horta in Ilaahay maqaadirtiisa ay tahay waa wada ognahay oon la celin karin, laakiin gabar baadiyaha joogto amba duurka kaamka joogto ee si xun loo guday oo loo toltolay oo xaamilo ah oo cunuga ugu horeeyey oo foolanaysa ay riixayso, maxaa ku dhici karo? Inay xoog isku jarto, in mataqaanaa dhibaatooyin badan ay la kulanto. Yacni xilligii hore jaahila la ahaa oo mataqaanaa dadkii hore inay waxaas saas u arkeenna laga yaabaa. Gudniinkana hadda maaragtay, maadaama wadankii 75% dhalinyaro ay tahay, qof walba oo telephone haystaa, smartphone haystaa, oo mataqaanaa wax walba iska dayaba dhalinyaradii, maamooyinkii wax walba waxay ka arkayaan social media oo wax walba arkayo, video iyadoo mataqaanaa practical iyadoo la sameynayo. Yacni waxa waa hadda wax waa la fahmay. Marka hooyooyinka waxaa loo baahan yahay iyaga inay maaragtay naftooda inay ka bilaabaan, ay dhahaan aniga dhibka waa soo maray, ma ogolaanayo inay gabadheeda dhibkaas ay marto, iyagoo fiirinayo dhibaatooyinkii ay soo arkeen ay xaadir u ahaayeen markii gabar deriska la gudo, markii gabar deriska la arooso, markii gabar deriska ay maaragtay iyadoo foolanayso ay isku furantay ee mataqaanaa ay u dhimato. Marka waalidiinta waxaa leeyahay, yani mas'uul qof walba oo saaran yahay, anoo isaaran yahay, adigoo ku saaran yahay, raggeenuu saaran yahay, hooyaduu saaran yahay, deriskeeda inay maaragtay waxay iyada ogtahay ka mataqaanaa fikir uga badan tahay inay ku dhiirigeliso, ugu wacyigeliso, si hooyadaas ay maaragtay gabadheeda mustaqbalka u ilaaliso. Qiso waxaa jirta mar walbana waa ka hadlaa. Gabar 10 jir ah waxaa lagu guday Dhuusmareeb, meel la yiraahdo Laasole Olol. Waa meeshii ugu horeysa nolosheeda gobol Soomaaliyeed anigoo keligey ah oo qofna la soconay aan ka dego. Dhuusmareebaa tagay, baabuuraa qaadanay, saacadaa soconay. Ciddii gabadha ee ka dhimatay aqal Soomaaliya inta ku dhisan, adiga 20 daqiiq kabacdi aqal Soomaali kala arkaysa. So markii ugu horeysay oo meel baadiye aad tago oo yacni qoys dhibaato ku dhacda la kulmay. Gabadhan waa la guday, 3 saacadood ee dhiig baxaysay. Laba gabdhood kalaa lala guday. Iidiyaa marka yacni si xun loo jaray toliinkii wax walbo, gabadhi way dhiig baxaysay. Isbitaal meelay u geeyaan ma yaqaanaan. Baabuurka 3 saacadood Dhuusmareeb u soconaya, baabuurka oo kirada ah. Yacni markay arkeen inay waxba ka istaagaynin ee waxay soo qaadeen gabadhii, Dhuusmareebaa la keenay. Laakiin xilligii jidkii ay kusoo socdeen, jidkii oo mataqaanaa jajab ah, maxaa la yirahdaa, isheeg, baabuurkii oo dad badan soo qaadayo, gabadhii isbitaalaa la keenay, isbitaalkay ku dhimatay. Waxaa iisii naxdin badneed aabbaha gabadha dhale isbitaalka asaa geeyey. Waxaa la gabadhaada way dhiig baxday, dhiig u shub. Nin baadiye oo meel mii ka imaaday oo aqoon lahayn oo duur joog ah, yacni waxaa is dhahay dhiiggaada haddaa shubtay adigana waa dhimanaysa sida aniga oo yacni u qaat. Yacni aabbaha markaa la kulmay waxaa isku dayay inaa weydiiyey sababta oo dhiiggiisa u shub waay. Wax may dhihin, maanta dhan waa daba socdaa. Waxaa leeyahay adi dhiiggaada maxaa ugu shub weysa? Laakiin aabbaha ma hadlaya. Gabadhii oo isbitaalka joogtay oo gabadhaas inay badbaadisay isku dayday waxay dhahday aabbihii haye iyo maya midna ma ka hineen. Yacni dhiigga aabbow, gabadhan way dhiig baxday, dhiiggaada u shub, ma jawaabaya dhahday.
Waxay dhahday ma si kala yeelnana waa kasi weynay tiri. Intaa la tacaalaynana gabadhi way dhimatay. Marka waxaa dhahay see kula muuqata? Waxay dhahday yacni waxay dhahday ma ahaanay dhahday gabadhaadii oo qarax kaaga dhimatay, gabadhaadii oo xabad kaaga dhimatay. Yacni Soomaaliya waa ognahay xabad wiifto iska socotay iyo meel qarax ka dhaco. Yacni ma ahaanay dhahday waa gabadhii adiga aa godka gacantaada ku geysay. Yacni gudniin lagu sameeyey aa wuxuu sababay inay gabadhaas u dhiig baxdo ee u naf weyso. Maanta meeqsanay jir lahayd 2018-kii ilaa hadda kasoo wareegta. Marka waxa waaye qisadaas aad maaragtay qalbigeyga u qaadatay. Iyo gabar kale aabaheed nooga sheekeeyey iyadoo xaamilo foolanayso, wuxuu yidhi midiyaha ku qaloo dhahay cunuga inaa badbaadiyo, laakiin wuxuu yidhi intii aa mataqaanaa waxaas diyaarinayna hooyadii caloosha cunug waa nunuuxsanaya dhahay oo dhahay way istaagtay, waa la qalay, hooyadii meeda ahayd, cunugii meedu ah. Marka yacni waxaa jira qisooyin badan oo maaragtay gudniinkaas oo familiya u saameeyey, aaba indhoole gabadhiisa guday, yacni weysada u qaadi jirtay, gacanta ka qaban jirtay, Dhuusamareeb bay ka dhacday. Laakiin waxaan ku faraxsanahay isla mataqaanaa stateki ee ka dhacday in sharci oo loo sameeyey.
Waa dhibaato aad iyo aad u daran, gabdho badana ilaa hadda la nool oo jir ahaan iyo maskax ahaan uu saameeyey. Ifraax, arrintan jir ahaan iyo maskax ahaan gabdho badan uu saameeyey, mana suu u saameyn karaa ay kula tahay in la jarjaro xubintooda taranka gabdho yaryar oo hadda soo kacaya? Saa sheegtana gabdho waxaa ku jira kaamamka ku nool oo daryeel caafimaad buuxa aan haysanin. Adi waxaa sheegtay inaa Yurub ku nooleed, daryeel aa heshay, caafimaad aa heshay. Gabdho badan oo aa helinaa jirto xubintooda tarankana la jarjaray. Saameyn noocuu ku yeelan karaa caafimaad ahaan jirkooda iyo maskaxdoodaba?
Aniga gabdho badan ila soo xiriiro, xitaa waxaa ku jiro gabdho oo mataqaanaa waaweyn oo ilmo soo dhalay oo yacni dhinaca gogasha aad uga cabanayo, dhibaatooyinka haysato iyo mataqaanaa xitaa waxaa arkaysaa gabar markay laba cunug lagu qalay dhehaysa bis waa aniga cunug saddexaad maraba inaan dhalo, xanuunkaas soo maraa ogahay, dhibkaas soo maraa ogahay, waa lay qalay. Maxaa la yirahdaa isheeg dadka markaa ka hadla kaamamka degan markaa ku dhahay aniga Yurub waa ka imaaday oo mataqaanaa meeshaasa kusoo dhalay. Sababta waxay tahay yacni ani inaa isbitaal tago oo maaragtay dhaqaale dhiibo iyo maaragtay in nafteeda la badbaadiyo, waxaa weyn in nafteeda la badbaadiyo. Laakiin Soomaaliya kaamka markaa ku jirtid amba aadan waxba haysanin, naftaada in la badbaadiyo inaad dhaqaale haysatid, inaad dhaqaale haysatida horeyso. Sababto waxyaabo badan aniga indhahayga kusoo arkay oo ah waxaa arkay gabar yar oo xaamila foolanayso, isbitaala la geeyey, $500 lagu qalaa. Qofka markuu foolanayo 500 adoo shubin ma lagu qalaayo. Marka micnaheeda maxay tahay? Cunugaas iyo hooyadaas waa isla dhimanayaan inta la iska daba wareegayo. Haddii waxba haysanin inta lacagta loo aruurinayo xitaa waxaa suurtagal ah inay mataqaanaa meeshaas dhibaato badan ay timaado. Marka maskixiyan markii la dhahane waxaa arkay waxaa qabnaa barnaamij oo maxaa la yirahdaa safe space la dhahayo. Safe spaceka hadda muddadan ma sameynin, laakiin safe space waxaa waa gabdhaha isku imaan jireen, cuntada iyadoo la karinaayo oo mataqaana la sheekeysanayo, music kabana iska samaysan jirnay. Micnaheedana waxay ahayd in qof walba oo si open oo u hadli karo oo dhibaatada gudniinka soo mara oo ka sheekeyn karo. Waxaa arkaysaa qof dhahayo aniga markii la gudayay ilaa hadda maqastaa maqlaa jagteeda iyo maxaa la yirahdaa ii sheeg kabaabyada markay iga baxaysay. Qof dhahayo markii ku oo kan maxaa la dhahaa lugaha lagu xiro, markii lagu xiray markaa kaadinayo kaadida ay gubaysay yacni iyo markii afar marka gabadha la gudo 40 maalmood aa guriga la joogsa maaha oo xirkaha lagu xiray, gees gees u fariisanaysaa, musquul ma la aadi karo, meeshaasaa la jooga. Marka qof walba wuxuu ka hadlayaa dhibaatada dan. Marka kale gabdhaha lasoo guursadoo kale la sheekeysanaynana gabdha waxay dhahayaan aniga ninkeyga naxariis oo ii sameeyey, dhakhtaraa isla aadnay anagoo isku qanacsan, amba mataqaanaa wuu ii naxariistay oo mataqaanaa waqti oo i siiyey, iyo mid dhehayso ma ii naxariisanin oo mataqaanaa raggana waxaa waaye iyaga waxay aaminsan yihiin gabadha haddii ayaga ay farsameynin inay ragnimada ay ka baxsan tahay oo yacni dhakhtar haddii la geeyo dhibta haa. Marka gabdhaha qaarna waxay ka hadlaan dhibaatada oo markaas oo soo saameeyo haddii oo ninka u naxariisanin, yacni asiga awood oo u isticmaalo kale, xanuunka iyo dhibkay soo martay iyo dhiiga caadada. Aad gabdhaha dhiiga caadada uga sheekeyn iyo gabdho keliyaha Soomaaliya. Midda kale jirta waxay tahay kidney dialysis maa la dhahay, keliya dhaqa, very expensive waa wadanka, aad u qaali u yahay. Waxaa arkaya gabdho gudniinkaas saameyn xun kusoo yeeshay oo keliyaha ka fadhiista oo keliyaha loogu dhaqaayo. Ani hadda ma ogi ayaantan, laakiin Isbitaalada waa geen jiray, xitaa laba gabdhood isbitaal Digfeer ay iga dhinteen mar hore eed. Gabar yar ahayd, midna waxay ahayd gabar xoogaa roon. Si free ah keliyaha loogu dhaqaayay, dad waxba haysan ahayd. Waalidiinta markaa wareysanayn waxay dhaheen markii la guday kaadida ay isku celiyeen, waa iska barareen oo mataqaanaa isbitaalka markii la geeyena waxaa la ogaaday inay keliyaha ka fadhiyaan, mar walba loo dhaqaayo isbitaalka ku. Marka dhibaatooyinka kale xitaa waxa waaye gabadha markuu kaadi ka imaanayna infectionka uu ku badan yahay, yacni dhibaatada maaragtay keliyeeda ku dhacaya. Marka mar walba gabdhaha markay ka sheekeynayaan, runtii marka la fadhiyo, ani psychologist ma ihi oo mataqaanaa qofka markuu soo barta waxaas qofka dhegeysan kara, qof ad adagana wax dhegeysan karo, laakiin markaa isla joogno gabar walba markii wayse dhinacayga ka weynaa because xanuunka ogaa iyo dhibka.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan tahay Ifraax. Ifraax waxaa inoo sheegtay in xeerka ama sharciga gudniinka fircooniga ah ee maamul goboleedyada laga meelmariyey ama la ansixiyey sida Galmudug iyo Jubbaland, laakiin weli dowladda federaalka aysan ansixinin, taasina ay tahay dhib weyn. Laakiin maamulada qaar sida Galmudug markii laga ansixiyey weli ku dhaqankiisa uusan ka dhaqan gelin, dhibaatooyinka gudniinka fircoonigaana weli halkaas uu ka jiro. Ifraax waxaa inooga sheekeysay sheeko ee la kulantay gabar yar oo 8 jir ahayd oo u geeriyootay dhiigbax kadib markii lagu sameeyey gudniinka fircooniga ah. Waxa ay sidoo kale Ifraax sheegtay in nafsad ahaanteeda iyada ay la kulantay gudniinka fircooniga, waxayna ka waanisay hooyooyinka Soomaaliyeed oo iyaga lasoo kulmay gudniinka fircooniga ah inaysan gabadhooda u ogolaanin in fircooni loo gudo. Aad bay u mahadsan tahay Ifraax. Markana aan soo dhaweeyo qaar ka mid ah ee dad kala jooga magaalada Muqdisho iyo dad ka qayb galay dood baraarug ay ku qabatay Gaalkacyo oo ku saabsaneyd gudniinka fircooniga ah, oo iyaga sheegay dhibaatooyinka ay kala kulmeen gudniinka fircooniga ah.
Awal aniga magaca waxaa la yidhahdaa Macalin Daahir Maxamed Cabdullaahi. Waxaan ka mid ahaa culimaa diinka magaalada Gaalkacyo. Waxaan ka dhahayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan wax kasta nooga sheekeeyey. Dadku waxay yidhahdaan iyo kalaamka Ilahay waa kala labo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dhikrukum falaa tacqiluuna. War waxaan iisoo dejinnaa Ilaahay subxaanahu watacaala kitaab xuskiinna iyo sharaftiinna iyo maqaamkiinna uu ku sugan yahay. Weyna wax kala garanaya kitaabkaas ku caanfalaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Gudniinka shareecadu, nusuusta iyo madaahibta islaamka waxbay ka yidhaahdeen. Markii gudniinka laga hadlaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, asaga aqtaamkiis ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa taqa alkhitaanaani faqad wajaba alqusl. Haddii laba gudniin istaabtaan, qubaysku waa waajib. Marka madaahibta islaamka waa isku khilaafaan. Saddex madhab, saddex aimada ka mid ah islaamka waxay leeyihiin dumarka wax waajiba kuma ah dumarka, laakiin ragga waa waajib.
Magaceyna Steex Maxamed Aadan lee dhahaa. Baraa waan ku dhashtay gobolkeyga. Sanadkeygana 36 sanaan jiraa. Deegaankeyga Baraa waay, Baraa waan ku dhashtay, Baraa waan ka imaaday. Ana markaa lee gudaar 7 sanaan jira, waxaas wax kama ogeyn. Wax aan markaas nolosheeda wax kama ogeyn. Ayeeyaa isoo korstay, ayeeyana i gudday anoo 7 jir ah lee guday. Hooyo mala joogin. Hooyo markaan u imaad waxaa dhahay, gabadheeda maxay saan ugu gudday? Anakaaba ku dhiboonay. Dhibkaas anakaa soo maray, gabdhaha saan ma loogu gudaay, maxaa saan igu gudday? Haye, waxaa dhahay ana dadkii hore baadiile aan ku dhashtay, dad sidii baadiile aan aqaan baadiile la ugu guday, laakiin hadda kabacdi wixii Ilaahay siiya Allah ka kori gudnidaas oo dhibka badan. Marka waxaasna dhib badan aan kasoo gaarnay. Odayga marka loo tagay dhib waay, dhiigga caadada markaa naga noo imaado dhib waay, markaa la dhalayo dhib waay, xindhur xanuun maxog iyo dhib badan aanan soo kulmsiiyey. Ilaahayna awlaadaa isiyaada, laakiin awlaadii waxaa u gudanay suno.
Magacay Kaamil Xuseen Cabdiraxmaan aa la yiraahdaa. Waxaan deganahay Kaam Carafaad. Waxaa ku shaqaystaa gudniinka iyo umulisada. Aan ku shaqaystaa anjo. Waxaan ku shaqaystaa hadda intii ka shaqaynayo waa 15 sano iyo ka badan waaye. Hooyadey aan ku bartay, hooyadey aa umuliso weyn ahayd. Hooyadey aan ku barto dhaxal ahaan. Mar walba waa raaci jiray. Markii naag umulisanaysa waa raaci jiray. Iyadaa ku bartay, iyada hooyadey ay bartay. Gudniinka fircooniga marka hore waxaa laga aaminsanaa inaas fiicanaay.
Laakiin hadda markii wacyigelinta badatay, waxaa la ogaaday inaan meel qaldan ku soconay. Markaas waxay ku caabisanaa fiican yahay gudniinka fircooniga inaas fiicanaay. Laakiin hadda dhiigbax waxaa aragnay gabdhaha hataa fircooni loo gudo iyo kuwa sunnada isku mid ma aha. Hataa markii ilmaha dhalaayaan waa dhiigbaxa, dhiigbax zaa'ida ku imaan karo, wax badan oo ku aragnaa jiro. Marka sidii darteedaaba iyo wacyigelintii markii isla kaashina waxaan isku joojinay wax fircoon dhanba inaaba loo gudin gabdhaha, inaan naftarkayna ku wacyigelinaa gabdhaha. Hadda xaafadahayna hore waa la gudi jira, hadda wax guda male.
Aan dib isugu soo laabano dhegeystayaal, haddii aad hadda inagu soo biirtay, waxaad fariintaada iyo aragtidaadaba aad inoogu soo diri kartaa baraheena kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign, Telegram Baraarug Campaign, TikTok haddii aad isticmaasho inaga baar Baraarug Soomaali, ama WhatsApp nambarkeena 9281015 oo aad inoogu soo diri kartaan dhammaan fariimihiina haddii ay ahaan lahaayeen maqal, muuqaal ama qoraalba. Waan soo dhaweyneynaa dhegeystayaal. Markana aan dib ugu laabano qaybtii labaad ee wareysiga aynu la yeelanay Ifraax Axmed, aasaasaha Ifraax Foundation. Ifraax, FGM-ka wuxuu sababaa mahadhooyin uu sababaa gabadha inta nolosheeda ay jirto, oo weliba saa hadda sheegaysid maskaxdeeda aan ka dhamaanin. Ma jirtaa hab loola tacaali karo? Hadda waxaa sheegtay in barnaamij aa sameyn jirteen oo gabdhaha isku imaan jireen, ay ku nafsi jireen dhibaatooyinka haysta. Habab kale ma jiraa oo loola tacaali karo?
Horta qof walba maaragtay maku dhiirnaa karo inuu intoo imaado oo hadlo. Sababta waxa waaye qofkan wuxuu ka hadlayaa gogashiisa ka hadlayaa, dhibaatadoo soo maro ka hadlayaa, yacni waxyaabo oo qofka uu sheegi karin oo ka hadlaya. Waxaa loo baahan yahay qofkan inuu kalsooni oo haysto oo maaragtay kalsooni inuu haysto oo ku hadlo. Habab kale oo jira waxay tahay inuu qofka helo psychiatrist, qof yacni cilmi nafsi maa la dhahaa, dadka dhegeysta, haa, psychology-ga bart, inay u tagaan ay la sheekeystaan. Fiiri, waxaa arkay gabar xitaa marka iyadoo ninkeeda qaba ay u sheegi karin dhibaatada maaragtay gogasha ku haysato, ay dhihi karin dhibkaan ah ay haysto. Yacni ani waxaa aaminsanahay laba qof markay wax isku sheegaan in wax la bedeli karo, laakiin gabadhii waa ka xishoonaysaa, ninkii wax ma u sheegi karto, way ka xishoonaysaa familkii wax ma u sheegi karto. Marka yacni mataqaanaa psychiatrist oo kale haddii qofka u tago, qofkaas wuxuu meesha u fadhiyaa inuu ku dhegeysto warkoo aad dhehaysidna banaan ma baxayo. Sidoo kale in mataqaanaa
Bulsho ahaana, Ifraaxa kaa dhexgala, bulsho ahaana way jirtaa xadgudubaa jiro oo gabadha jirkeeda inay ka hadasho laga aaminsan yahay wax xun, ceeb ay tahay, taasna saameyn badan ay nagu haysaa.
Hadda aniga hadda waxaa ka hadlaya beritole qof walba wax hore iska soo dhahayo, because fiiri wixii caafimaad eh, ha fiiri, wax caafimaad eh, caafimaad ma horta dhakhtar haddaa u tagtid, nin u tagtid adoo dumar eh, ma diidi kartaa dhakhtarka hadduu ku dhaho hoostaada fiiriya? Ma diidi kartid, because dhakhtarka waa u bareerta, waa aadamaho. Haddii oo nin wax oo kuu sameynayo ma dhihi kartaa nin ay fiiriho ma rabi ninkaa hoostiisa inuu fiiriyo? Ma dhihi kartid, sababtoo caafimaada ka doonat. Marka wixii caafimaad laga hadlayo, aniga caafimaad ceeb uma arka, sababtoo eh waa loo baahan yahay in caafimaadka laga hadlo, in la iskala hadlo, in la iska wacyigeliyo, in mataqaanaa wixii xun la istuso. Ee gabdhaheena wax dhibaatada ku haya waxaas waa. Hadda qof walba message oo isoo dira, gabar ay soo wacayso, saasaa dhib ii haysto, anoo rabo inaa sii ogaado yacni xal sidee loogu heli karaa, su'aalo weydiiya. Dhakhtar ma ihi, laakiin fiiri, ani waxaa aaminsanahay naagta ninkeeda inay iyada maaragtay wax isla xalin karaan, gabadha inay mataqaanaa waalidkeeda u sheegto. Hadduu fiiri gabdhaha anaga gobolada noogu imaanaya isbitaal geenayno oo si private loo jaray, sababtana waxay tahay hooyada waxay leedahay, "Naya, ninku aroosaa ma laha, dee soo furtidi soco edeb yeelo." Gabadhii waxay ku leedahay dhiigga saan ku ahay, dhib igu haysto saana ahay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan in laga hadlo waxay tahay in gabadhii ay caafimaad hesho, in mataqaanaa ninkina oo ogyahay gabadhan maaragtay waxay sameynaysa inay ninka xitaa markuu guursanayo inuu isbitaal geeyo. Marka iya bulshadeena waxyaabo badan aa ceeb u aragnaa oo mataqaanaa caafimaad ahaan in loo hadlo u baahan. Marka 2015-kii iyo 14-kii iyo hadda waqti wax badan aa udhexeysa maaha. Hadda walaahi raggaa ka hadlo, xitaa nimanka odayaasha waxay dhahaan markaa anag yareen maxaasaan loo suubi waayo oo hadda lee loogu dooda, ma fahamti? Marka ya yacni dhaqan waaye, dhaqan maaragtay ma laga hadlo.
Laakiin muhiim waaye in mataqaanaa gabdhaha ay ka hadlaan. Waan arkay gabdho dhahayaan ceeb waaye markii laga hadla, xataa gabdhaha wejiga mara saarnaya iyagoo qoslaya dhahaya waxaas wax laga hadla miya, oo isla markaas dhibaato haysato oo markay isfurfuraan xanuunkooda aad dareemaysid.
Waxaa laga yaabaa gabadha ninkeeda xataa inay kala hadli karin ee ceeb u aragto, ninkii inuu ceeb u arko inuu gabadha waxaan uu la dhiilgaray isbitaal geeyo, si caadada bulshada ay tahay aadaad sheegaysana gabadha uu isaga u arka raganimo inuu gabadha isaga mataqaanaye meeshaas furo. Marka waayahay, doorka dowladda arrintan joojinteeda ka saarantaha maxay tahay? Mase muuqataa in doorkan laga gaabiyey? Muxuu yahay kaalinta qeybta kale haddaa eegno ee bulshadana maxay tahay?
Dowladda haddaana waa ka hadlay, waana ku celinaa. Sharciyaa jiro oo weli aan la ansixinin. Sharci markii la sameynayo, ani waxaa aaminsanahay sharcigaas keliya inuu yahay in bulshada ay og tahay inuu mataqaanaa gudniinkan oo sharciyeysan yahay, aan lagu dhaqmi karin. Laakiin waxaa loo baahan yahay in bulshadii ayaga ay iska wacyigeliyaan, ay ogyihiin in sharci oo jiro, wacyigelin la sameeyo, bulshadii loo sheego. For example, gabadh yariista haddii ay ka sheekeynaya Deeqo, markay dhimatay, dowladda Soomaaliya xilligaas joogtay waxay ku dhawaaqday in mataqaanaa la sameeyo investigation ama baaris ee guddooda lasoo qabto. Dadkii ka warna oo meeshaas deganaa miiga oo yacni TV lahayn oo waxba lahayn, idaacadda leh waxay ka maqleen VOA da se ii sheegeen in mataqaanaa lasoo xirayo guddooyda, guddooydana eedadood ee ahayd ay qariyeen. Marka haddii hadda dadkii ay ogyihiin inuu sharci jiro, yacni Soomaalida halka waxaa ogahay sharcina ka cabsadaan. Marka haddii tii baadii joogtay oo gabadha guddo la qariyay, maxay kula tahay kuwaan Xamar jooga amba kuwaan magaalada degan haddii ogyihiin inuu sharci jiro inay ku dhaqmayna ogaa? Marka dowladda doorkooda aad ay u gaabisay. Yacni hadda keliya maahane, 2015-kii ilaa hadda aniga mataqaanaa wadankan indha igu furmay oo joogay oo ka shaqeynayay. Sharciyadana intaas waa soo dhisnaayeen, waa yaaleen, ilaa haddana wax la ansixi ma jirto. Siyaasiga markuu imaado waxyaabo badan oo muhiim u ka hadlaa, inuu qabanayo, inuu bedelayo, inuu sameynayo, laakiin markuu kursi ku fariisto prioritygiisa wax kale ku bedelmayaan. Marka sharciga caqabada haysata waxa waaye siyaasad kastoo imaato, weji kaloo imaanayo, waxyaabo cusub waa imaanayo, dan meeshaa lagu iloobaa, haddana maamul kalaa imaanayo, haddana sidii waa dood waa soconaya, meeshaa lagu iloobaa. Aniga waxaan umaleynaya saddex miya afara jooga, intaasna sharcigan waa yaala, wuu soo naqanaya. Marka xitaa ma ahan sharci keliya inay sameeyaane, xitaa ninka siyaasiga ah ee anaga maanta mas-uulka noo hayo ma umaleynaya inuu ku dhiiran yahay inuu gudniin ka hadlo amba kufsi oo ka hadlo. Taasna dhibaatada ugu weyn waay. Markoo aniga madaxweynehayga aaminsan yahay in kufsiga oo wax xun yahay amba gudniinkan oo dhib yahay, markaasaa maaragtay sharci la heli karaa, soomaa? Marka doorkii dowladda waa gaabsan yahay oo mataqaanaa ma aragno, laakiin waxa muhiim ah in la helo waa fiican tahay. Bulshadana waxa waaye, maadaama hadda bulshadii ay fahansan tahay gudniinka iyo dhibaatadiisa, sharcigaas haddaa helno wuxuuna kabaa bis in hooyada gabadheeda gudaysa ay ku dhiirnaaneen inay gabadheeda guddo, gudooy oo wax gudaysana ay ku dhiirnaanin, sababtoo sharciyaa leenahay, ciqaabaa jiro, ciqaabtaas aa reebayo.
Waayahay, aada umahadsantahay Ifraax. Hadaad mar waxaa ka dhawaajisay in gabdhaha gudniinka fircooniga markay la kulmaan ay shanqarta xataa qalabka ay ka baqaan maqastoo kale. Waxaa jira taas cagsigeeda gabdho horaanta ku guursaday ama early marriage-ka waxa loo yaqaano galay oo ayaga aan fircooni ahayn, laakiin oo shanqarta iyo waxaas trauma ku qaaday oo ayagoo yaran inta la guursaday, haa, guurka intay trauma ku qaadeen weli ka baqa. Aniga ku hadlayaa kamid ah oo hadda markaa sheegtay jirka dhan dibaaxiyey oo shanqarta qalabka ilaa hadda ka baqa. Marka way jiraan. Aada umahadsantahay Ifraax, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo sidaa u ogolaatay barnaamijka inaa qayb nagala ahaato. Waxaa maanta kaga hadlaynay dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed uu geysta gudniinka fircooniga iyo sida loo ciribtiri karo. Ifraax Axmed ayaa barnaamijka marti noogu ahayd oo in ka badan 15 sano u ololeynaysay FGM-ka iyo sidii loo ciribtiri lahaa, oona iskale Ifraax Foundation oo ka shaqeysa sidii loo ciribtiri lahaa gudniinka fircooniga ah. Ifraax, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaagana, aada ugu mahadsantahay.